Ninkaadu inuu daciif yahay saddexdan kuugu meeshii ugu daciifsanayd noloshiisa ayuuna marayaa. Saddexdan hadal oo kugu yidhaahdo, kuugu hanjabo, kuugu goodiyo, tabar kale ma hayo, waa kasoo dhammaatay. 90% dumarka waa lagula dhaqmaa arrimahan oo raggu waa ku sameeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada bulshada barakaysan meel kastaa joogtaanba. Saddex arrimood dacfiga ninkay ka turjumayaan, inuu ninku daciif yahay, uusan tabar kale lahayn. Marka gabar yahay, haweeney yahay, saddexdan eray hadduu kugu soo celceliyo, kugu yiraahdo, waxaad ogaataa ninkaasi inuu daciif yahay oo baaba' yahay. Suurtagal ma ahan nin sharaf leh oo dadnimo leh inuu saddexdaani haweeneydiisa uu ku dhibo ama uu ugu hanjabo ama uu ku yiraahdo. Suurtagal ma aha, macquul ma aha, ilaa nin daciifa mooyaane, tabar kale ahayn. Intaan buu tabar ka dhiganaya, af ka dhiganaya. Sidaa darteed saddexdaani ninka ay caado u yihiinow boor ku soo qoro oo ah: gabar yahay, anigu daciif baan ahay, tabartayda iyo hadalkayguna waa intaas, wax kale ma hayo. Daciifnimay ka turjumaysaa, dadnimo xumay ka turjumaysaa, caqli daray ka turjumaysaa, tabardaray ka turjumaysaa. Ninkaadu inuu daciif yahay saddexdan kuugu. Midka koowaadee waxaa weeye inuu kuugu hanjabo mar walbana uu kuugu goodiyo furiin. Waa ku furaya, waa ku furaya, waa iga soo dhammaatay, khalaas. Inuu kuugu goodiyo furiin. Furiinka asagaa Ilaahay qacanta u geliyey, meel wax uu ka raadinaya ma ahan, oo uu raadinayo, u doonayo, u safraya ma ahan. Ninka karaamada leh hadduu gabadha fahmi waayo, wuxuu yidhahdaa: gabar yahay islaameed, kaalay, saas iyo saasaad samaysaa, saas iyo saasaa kugu arkay, mana ii dulqaadan karo, ilaa goormaad iska reebaysaa? Hadduu fahmi waayo dhaqankeeda, u dulqaadan kari waayo, khalaas, xaqeedu siiyaa, waraaqdeedu siiyaa, ayadoon laysla meeraysan, ayadoo aan lays eedayn, ayadoo aan la kala dhiman. Ninka raggaaban ka hadlaya. Laakiin midka daciifka tabarta lahayn, waa ku furaa, mana furay, meel lama socdo, waa ku furaa, waa ku furaa. Hajabaad baa uga dhigtaa gabadh. Waa wuxuu cuskanaya waayo, waa wuxuu isku kabaya waayo. Daciifnimaa halkan ka haysa ninkaada, halkaana ka haysa daciifnimo, waa ku furaa, waa ku furaa, waa ku furaa. Qodobka labaadii waxa weeye inuu ku yidhaahdo: guriga iga baxa, guriga anaa iska leh, alaabtan guriga ii taalla anaa iska leh. Ka waran xataa hadduu asagu gaday, ma lahan alaabta guriga, iyaduna xabay ku leedahay. Xataa hadduu asagu gaday gurigana, markaad fiirisid Qur'aanka kariimkaa, haweeneydaa iska leh, walow ninkubaa lacaga ku bixiya, asagoo alaabtaa soo gada taalla guriga. Qur'aanka kariimkaa Ilaahay wuxuu leeyahay, xataa marka gabadha la furo, maahanba mid lasqaba ma baahanba, marka gabadha la furo, Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay gurigeeda ha ka saarina, guriga ayadaaba iska leh, gabadha iyada guriga iska leh, soo mogi. Laakiin hadduu ku yidhahdo midkaani: guriga iga bax, alaabtaanaa iskale, waxaad ku leedahay malahan, meesha keligaa baa soo gashay, soco, boorsadaada qaado, waa daciif, waa bahal liita waaye, waa bakti, waa bahal baktiyey oo hooseeya oo baaba ah oo tabcaan ah. Haddaad ku aragtid qodobkaas, inuu kuugu hanjabayo guriga, inuu kaa cayrinayo markaa isdirirta, marka wax dhacaan, waxbaa imaan kara ilaa inuu kuugu hanjabayo, inuu guriga kaa cayrinayo, waa daciifnimo waaye, tabardaray ka turjumaysaa, waa bahal raqiisa waaye. Qodobka saddexaad waxa weeye inuu kuugu hanjabo, kuugu goodiyo, waa kula guursanaya gabar kale, inuu yidhahdo kula guursanaya. Ninka dadnimada leh, karaamada leh, geesiga, wax walba uu samaynayo cid uga cabsada ma laha. Qofku wuu ogeysiinayaa. Hadduu ninkaani dabca inuu gabar kala guursado, isleeyahay alle ilaa ka soo bixi kartaa, howlaha waa isku wadi kartaa, gabadhuu qabanaya waa gaarsiinaya. Marka iyadoo ama raalliha ku noqota ama wax kalaa samayso, gabadhuu qabayna wuu gaarsiinaya, shaqadiisana wuu fulinaya. Laakiin bahal haddaad aragtid ugu hanjabaya oo kula guursanaya, halkuuna fadhiya oo dhegteeda maqmaqshiinaya oo naago uu shukaansaday uu horteeda kula hadhadlayo oo tutusayo, kuwaan maaragta, kuwaana kaa sarreeya, waa daciif, waa bahal liito baktiyey wey. Dacfigiisa inay ka turjumaysaa iyo dadnimo xumadiisa. Laakiin qofka dadnimada leh qodobada hore aan sheegay buu sameeyaa, waxa hore aan kuu sheegay buu sameeyaa. Saddexdaa marka haddaad ku aragtid ninkaada, khalaas, waa daciif waay, waa bahal liita oo baaba'ay wey. Ha u malayn marka qof inuu meeshaa kaa jiro, qofi kaama jiro meeshaas uu ninkaasi taagan yahay. Waxaana wuu afka afkay ka tahay bas, afka wuu iska cuskanaya, iska haystaa, afka un basay ka tahay, wax kale ma hayo. Waa afka nool, afka xoog leh, ficil ma lahan, dhaqan kale ma lahan, yani wax kale uu same afka kala korsanaa, hay dhibta, mid kale kaa fiican baa jirta, xaggay ka dhacda, wuu shukaansanaa, hortaadu yani kula hadhadlaya, haa maxay tiri, Alla ciladaani dumarka badan waa qabaan baan u malaynaya. Xor baad u tihiin commentigii ku nafs, xor baa u tihiin commentiga. Maxaad in Gmailka u samaysatay? Maxaase halkan ugu xiran tahay? Soo inaad ra'yigaada iyo fikradaada dhiibatid maaha? Soo inaad istustid naftaada inay dad tahay soo maaha? Soo inaad wax dhiiban kartid, wax sheegi kartid maaha? Adoo cidna u gifin, nacam, dhiibo, soo gudbiso. Dumar badanoo halkaa iga daawanaya ciladahaas ama kuwa hore qabi jiray ee kala tageen ama kuwa hadda wada joogaan baa kula dhaqma. Wallahi hadday commentiga soo qoraan adaa cajabaya. Tusaale iyo makhraati nool waay waxaan ka hadlayo, waana wax lagu diraaseeyey cilmiga. Wax layskala hadlaya maaha oo laska soo qaatay. Cilmi baa lagu ogaaday, aqoon iyo tijaaba lagu ogaaday arrimaha kan. Ninkaadu waa daciif, meeshii ugu daciifsanayd noloshiisa ayuuna marayaa. Saddexdan dhaqan hadduu kugula dhaqmo, saddexdan hadal oo kugu yidhaahdo, kuugu hanjabo, kuugu goodiyo, tabar kale ma hayo, waa kasoo dhammaata. Saddexdaanuu tabar bidaya, saddexdaanuu dugsi badaya, saddexdaanuu wax mooday. Maxaa ku yidhi? Inuu furiin mar walba kuugu hanjabo, waa ku furaya, waa ku furaya, waa ku furaya, waa ku furaya, iskaga hay, iskaga tasbiixsanay. Iyo inuu ku yidhaahdo guriga waa kaa cayrinaya, guriga anaa iskale, xaggaa iskale, waa bahal baaba wey, la soco. Iyo inuu ku yidhaahdo waa kula guursanaa, naa kala guursanaa, xaggaan samaynaa, saanaan yeelaa. Ragga caadiga ee caqliga leh fakeraya saddexdaa inay khaldan yihiin uu fahmaya. Nin daciifana uu ku hadlo, uu ku dhaqaaqo, way fahmaya. Dumar badanna in lagula kacay waa la garanaya, dumar badan way ogyihiin. Markaan qodobadan sheegay, dumar badanna ay maqleen, wallaahi aniga qodobadan khuseeyaan, aniga ayayna iga hadlayaan. 90% dumarka waa lagula dhaqmaa arrimahan oo raggu waa ku sameeyaan. Mid walbana waxay dhihi doontaa, alleelaha anigaabaad iga hadlaysaaba oo hawshu igu saabsan tahayba, kaygaasaana kaygaasaana. Waxaanba moodayeyba inaan ka celcelinayo quwad iyo awood oo isticmaalayo, ilaa daciifnimo wey. Mana awoodo ogow inuu sameeyo, ma awoodo. La soco, ha u malayn inuu awoodo uu samayn karo, waa afka baarkiis waay. Daciifnimadiisaa keenaysa inuu saddexdan soo celceliyo oo uu kugula dhaqmo oo uu kugula hadlo. Ee ma jirto fal kale, wax kale ma jiraan, intaa bas waay. Soo dumarka lama oran jirin furiinkay awood badaan? Gabadha markay ku leedahay fur, yacni wax kaloo ay samaysay weyday, ha awood bay bidda, soo maaha? Taas waad maqashay soo maaha in badan? Taas waa laydinkaga sheekeeyey soo maaha in badan? Tanna ogaada, nin haddaad aragtay xaaskiisa furiin ugu hanjabaya, waa ku fura, waa ku fura, waa ku fura, waa nin daciifa, tabar buu halkaa biday, awooduu biday, ee maaha wax kale nin haya. Gabarya marka fahan oo garaadso oo caqligaada wax weydii intaadan qalbigaada weydiin. Saddexdaasi daciifnimo wey. Nin kala how jooji gabadha lagula dhaqmaayna, ogow kaasu inuu daciif yahay oo bahdilan yahay, waa nin bahdilan oo sakaraad. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin xafido, towfiiqdana Allah ina waafajiyo. Si dadka kale nolosha looga dilo asaaliib baa la isticmaalaa, isagoo moodayo qofkaasi asaaliibta uu isticmaalayo inay wax u tarayaan, laakiin asagay burburinayaan, asaga ayay baabi'inayaan, asaga ayay afka dhulka u darayaan. Cid kale dhibaata ku gaarsiinayaan asaaliibta uu isticmaalayo qofkaas bahdilan ee daciifka ah ee waxyaalaha noocaana ka daba meeraysta ee mooda tabar iyo awood. Like muuqaal ka dhahaya walaalayaal, dumar iyo ragba, xataa haddaana erayada qaar aad ka naxdo, ka jariiracootay, like iska dheh, jariiracada waa kaa kacaysaa. Like-tu lacag ma ahan, bilaash weeye. Muuqaalkana waa taageerayaa, adna insha Allahu tacaala khayr baan kugu ducaynaynaa. Like dheh, siina share gareen. Mahadsanid, jazaakum Allahu khayra.